Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Soomaaliya Canadian TV. Barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Sabti ah, bisha Juun 21, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto gaadhsiinayaa barnaamijkan inaad gaadhsiisaan. Kelmadda dulmi waxay leedahay laba macno: xadgudub iyo gardarro. Waxaa naga soo gaadhay Caabud Waaq oo ka tirsan Galmudug, kaamka Tafaqwaraabi. Waxa aad maqli doontaan shacab Soomaaliyeed oo ah dad muslimiina tacaddi iyo dhibaato loo haysto, weliba magacyadooda iyo sawiradooda nabadgelyo darro awgeed aan u qarinay. Waxa ugu wacana ay tahay oon halkan ka gaadhsiinaya maamulada dhammaantood Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, oo ugu horeeyo madaxweynaha, prime ministerka iyo maamulada kale ay hoostooda joogaan, iyo shacabka inta caqliga iyo diinta iyo wax walba u saaxiibkaa, in arrinta loo gurmado. Waa beeshii Mandhibaan. Beesha ay ka cabanayaan degaankan ee dhibta ku haysina waa beesha Mareexaan wey. Beesha Mareexaanna waxaan ku aqaan dad fara badan oo magac leh oo mansab leh oo ixtiraam iyo qadar mudan. U malayn maayana dadka waxaan samaynaya inay reer matalaan oon odhan karo reer bay matalaan, laakiin waxaan rabaa inaan dadka gaadhsiiyo barnaamijkan oo nooga yimi magaalada kaamka aan sheegay. Bal waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed had iyo jeer barnaamijkan Gufaaco Radio Borame, markiisii horena dulmidiid baa la odanayay, iminkana Gufaaca la yidhaha. Meel kastay Soomaali joogtana waxaanu nahay inaan gaadhsiino dulmiga in layskaga gargaaro, oo aanu ku dadaalayno arrintaa iyada in ay dadku u kacaan oo dadkaa loo gurmado, hadday noqoto maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waa anigoo Tafaqtiraa Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Salaamu calaykum waraxmatullah. Barnaamijkiina waa kana, bal naga daawada dadkii oon magacyadooda iyo sawiradooda awgeed u qalinay, safety awgeed ama nabadgelyada awgeed oo ay khatar ugu jiraan, oo aan already ognahay dhibaatada lagu hayo oo lanagala soo xidhiiray Radio Borame Somali TV.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku noolahay kaamka Jaqafaabir oo ku yaala bariga magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaanan ka mid ahay beelaha degan oo ah beesha Madhibaan. Beesha Madhibaan waxaa weeyaan meeshaan aad baan ugu dulmanahay, dulan weyn baa ka jira. Waxaan nahay 3000 iyo dhowr boqol oo qoys baan nahay. Waan ku dulmanahay meesha, xuquuq annaga nagu magacaaban ma helo. Nolosha asaasiga waxba kuma lihin, sida waxbarashada, goob caafimaad, amijeed, biyo, koronto, midna meeshaas waxba kuma lihin. Sidoo kale waa kaamkii ugu weynaa kaamamka oo laga hirgeliyo. Muddo 19 sano ah buu kaamkaas u dhisan yahay. Ciyaaladii ku dhalay ciyaalo kale kusii dhaleen. Intaas oo xuquuqdaas ma uusan helin. Wuxuu ku waayey xuquuqda uu ku heli waayeyna waa Madhibaan baa tihiin, Madhibaan baa degan. Waxaan rabnaa sidoo kale waxaa layidhi isma maamuli kardhaan oo maamul guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen leh dhexdiina kama samaysan kartaan. Xorriyad waa naloo diiday. Waxaan rabnaa inaan xorriyad helno, maamul inaan helno, madax bannaano inaan helno, sidoo kale dhulal aan leenahay inaan helno, oo weliba laamiga dhulal inna laga siiyo, matoorana laga siiyo, ama meeshanada aan xorriyad ku helno, xuquuq aan leenahay inaan helno. Si toosana haddii Alladna waan inii soo wacayaa, waan inala soo xiriirayaa. Saasaan walaalayaal inii sheegayaa oo xaqiiqa ah oo dhaba. Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat.